Soo dhowaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Dagaalkii Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyey weji kale ayuu yeeshay, weji kale ayuu yeeshay. Oromo waxay qaaday tallaabo culus, tallaabo culus oo khatar ku ah deegaanka Soomaalida. Maamulkii deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya Mustafe Cagjar oo afkii juuqda gabay, shacabkiioo leh war maan hadallaa mise waad hadlaysaan, war maan hadallaa mise waad hadlaysaan, war maadna difaacaysaan mise waan isdifaacnaa. Jamhadihii deegaanka Soomaalida, ururkii ONLF, xisbigii FEB, oo labadiiba qudhigoodu ay fari ku godanta. Meel wax la fiirsadaa ma joogno, wakti la aamusnaadaa ma joogno. Maxaa dhacay? Oromadii tallaabay qaaday. Oromadii ugu yaraan 18 degmo oo dowlad deegaanka ayay ku dareen maabkoodii. Maab bay soo saareen maamulka Oromiya uu hogaaminayay Shimelis Abdisa. 18 degmo oon halkan ka akhrin doono magacyadooda oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed saamaynaysa ayay sheegteen. Waxay dhaheen 18-kaa degmo waa dhulka lagu muransan yahay. Doorashada soo socotana ee Itoobiya ay bilaha inaga xigto, ugu yaraan 6 bilood baa ka hadhaan malan, waa bisha lixaad doorashada Itoobiya sida loo qorsheeyey. Inkastoo war loo hayn Itoobiyana waqtigaa la isla gaari doono, isla socodkeedan qobtalkan daalay inay la waqtigaa la isla socon doono lama ogo, lama ogo in la isla socon doono. Sababtoy tahay hawshu cirka ayay ku jirtaa, hawshu cirka ayay ku jirtaa. Maadaama cirka ku jirto, qoladii salka fududayd 18 degmo ayay sheegteen. Khiyaaray, marka hore intaana degmooyinkaas iyo xaaladda deegaanka u gelin, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka laygtaha ka iloobina, lacag kuguma fadhido, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa, adiguna si nabadaad ku daawana iyo inta kula midka ee ku faraxsan barnaamijkan. Aynu u gudagalno dagaalkii Oromadii Soomaalida weji kala yeeshay. Oromadii maxaad ku ogeydeen? Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama maamaaba waxay ahayd ayeydeen maxaad ku taqaanay? Qayladii dadcunow bay ku darsatay. Oromo maxaad ku taqaanay? Diri Dhabo ayay sheeganaysay, Jigjigana way ku darsatay. Soomaalida ku aqoon oo inay labadaa degmo inay sheegteen, labadaa caasimadii hore dowlad deegaanka iyo caasimadda hadda inay Oromo sheegatay oy tiri annagaa iska leh, ma hanti baan gashannay, waa in saami qaybsana laga siiyo. Soomaalida ogeyn 18-ka degmo ee Oromo sheegatay ee gobollada deegaanka dhammaan intooda badan dhacaya ayaan kuu akhrina, dhegeyso inay degmadaada ku jirto iyo sidii aad Oromo ugu hortegi laha ilaa cid kaaga celin ma jirteen yaan kuu akhrinayaa. Kow, degmada Afdam, degmada Mayso, degmada Gursum, degmada Baabili, degmada Tulli Guuleed, degmada Goljanno, degmada Mayumuluq, degmada Qubi, Lagahidda, Sallaxaad, Raaso, Guradhaamoole, Qarsaadulle, degmada kale Dhakasuufti, Hudheed, Mooyaale, Dhuunyar iyo Daymer. 18-kaa degmo ee dowlad deegaanka maabka Oromada lagu daray. Dadkii deegaanka waxay leeyihiin war yaa maali jiray taaganta, war yaa dhaqan jiray, war yaa lahaan jiray. Haddii maabkii lagu daray Oromiya oo baarlamaanka Oromiya gacanta u taagoy dhulka waa dhulkeennii, Mustafa Cagjar baan ka rabnaa warkiisa inuu caddeeyo. Madaxweyne Mustafe, waari mayse waraa kaa hadho, waari mayse waraa kaa hadho. Haddaad dhimanaysa caliyada waa la iska duwaa. Haddii deegaanka inaad difaacdo ay kursigaada ku xidhan tahay, deegaanka ha lu goynin. 7 sano ka badan ayaad xilka deegaanka haysatay. Haddii wixii aad cunaysay ku deeqi waayey, ee inaad deegaankaagii aad dan gaara dhaafsato oo dadkaadii cadow u loogto, taariikh xumo weyn waaye. 11 madaxweynaha markii Ilka Casa laga reebo, Ilka Casoo 14 weyn, 14 beri madaxweynaha.
11 madaxweynaha kaa horreysay oo mid walba mudaxileedkiisa meeshuu Ilaahay u gaadhsiiye gaadhsiistay. Nin taaka deegaanka Soomaalida aqbalay ma jirin. Cabdi baa ugu dhowaa oo ku yar dhowaa Cabdi, laakiin sidaadoo kale ma ahayn. Cabdi markii xuduudaha horta Oromo la isma haysaninba waqtigaasi. Oromo ayagaa waxay ka mudaharaadi jireen dhulkanagii Soomaali baa haysata, Liyu Boolis baa na dhibaateynaya oo tuulooyinka naga barakicinaya oo nagaylaad aragtay dhaweyne caasimadda Baalida Oromiya ah hadda ay ula baxeen iyo ciidanka Liyu Boolis joogi jireen. Maantana 18 degmo gudaha deegaanka ah ayaa kan la sheeganaya. Cabdi waxaa la sheegaa degmooyinka gobolka City, galbeedka City, sida Garba Ciise, Cundhuufa, Cadaytu, saddexdaa degmo in waktigii TPLF ay TPLF dana siyaasadeed bay ka lahayd. Waxay ku tiri shacabku waa shacab Soomaaliyeed, qof Canfare ma soo degi karo. Kow, xildhibaanku waa xildhibaan Soomaaliya laga soo dooranayo, laakiin maamul ahaan ha hoos tagaan deegaanka Canfarta, oo xildhibaanka Garba Ciise laga doortay Ciisaha ah ha iska xaadiriyo Samaara, caasimadda Canfarta. Cabdi baa heshiiskaas saxiixay, been ma aha. Laakiin muxuu ahaa qorsho? Inayna Canfare lax ka dhiijin karin, iska daa bini'aadmi, lax inayna ka dhiijin karin, in ayna dhulkaa kusoo xadgudbi karin, ayna Canfare sheegin karino dhul Soomaaliyeed inuu yahay, laakiin hoos taga maamulka Canfarta yuu qorshuu ahaa. Canfarra waagaas bay ogolaatay. Maalinkuu ina Cagjar yimid ee Canfare bilowday inay dhahdo iskaga guura dhulka. Xaggee loo guuri? Dee meesha doontaan aada, haddii kale waan leenana. Waa tii birta ka asashay, waa tii 570 qof oo beesha Ciise ah la diray wax u tacsiyeeyey. Cagjar baa sida isagoo waddan iska dhigay, taa ka dhul Soomaaliyeed kama tanaasulay, budhuu badhaa sharciga Cabdi baan dumin, waan soo celin. 1000 wiil oo Liyu Boolis oo hal beelaha la yidhi, hadda hal beel ee halkaas ku dhimatay. 1000 wiil waa la tiriyey. Qubuuro waa la yaqaanaaba, qubuuro lagu aas, Qubuuro Ogaadeen baa xataa magacaasa loo bixiyey. Qoladii Ciise ee halkaasi joogtay Qubuuro Ogaadeen ay u bixiyeen. Dhagax weyno taallaa intay u dhiseen baa ku dhejiyeen, ay ku qoreen baa Qubuuro Ogaadeen. Hadda markaas waxay dhahayaan baa geela xaggee joogta? Qubuuro Ogaadeen yaan marayaa guri qudhigoodu si xumay sameeyeen. Qubuuro Ogaadeen maxay tahay? Ayagaa loo halgamayay. Qubuuro Ogaadeen bay u bixiyeen. Waxay leeyihin wiilashii Ogaadeenka halkaasi ku dhammaaday. Wiilashaasi kuma dhammaanin xabad Canfareed, waa loo loogay qudhigood. Shirqool baa waxa barnaamij shirqoola. Cagjar dagaalkan aan gelayo, saraakiishii Liyuga aadka u cadcaddaa ee Cabdi uu soo tababaray yuu rabay inay halka ku leedaan, oo ka shakisan oo ka baqayay inay maalin maalmaha ka mida ama ay xabado ku furaan ama ay dhibaato kale u geystaan ama ay afgembi isku dayaan ama ay jamhadeeyaan uu ka baqayey oo kursigiisa uga baqayey ayuu dagaalkaasi geliyay. Waxaa la ii sheegay 9 kornayl oon xabad ridinoo sii socota in dhulka miina loo geliyey, oo hal gaadhi oo shabaqaa wata, sagaalkuba ciidamadooda ay furmaha joogaan, xagga ay rabaan intay shir ku qabtaan, ciidanka ay la hadlaan, inuu nin walba guutadiisii iyo rajmintigiisi uu la baxa rabo inta ayna gaadhinba. Yaa dee meesha waa isku dhex jiray rag madaxtooyada ka soconayay, kuwa ciidamada ku jiro beel hoose oo qudhigoodu sirdoon ah ayaa wax jiray.